Marka waxaan leeyahay oon baaqaygaasi waan ku socdaa, waa dadkaygii reer Jabuuti weeyaan een ka mid ahaa een ka wada nimidnay. Waxa weeyaan brobagandkaasi waxa weeyaan si loo kala dilo isku xidhka Boorama iyo Jabuuti, waayo waxa weeyaan dadka reer Boorama iyo dadka reer Jabuuti waa hal qoys.
Booramana waa magaalo u diyaara dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Somaliland iyo reer Jabuuti iyo reer dhammaan inta soo booqanaysabaa u diyaara inay soo dhoweyso in iyadoo sharciga la dhowrayo.
Maayirka magaalada Boorame, Mudane Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse, ayaa maanta munaasabad qaasharafa ku maamuusay qaar ka mid ah dhalinyarada jaaliyadda dalka Jabuuti ee ku sugan magaalada Boorame oo maalmihii dambeeyey ku xidhnaa saldhigga dhexe Boorame, kuwaasoo maanta dib u helay xorriyaddooda. Qadasharaftana duqa magaalada Boorame ku maamuusay dhalinyaradaasi ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa Xildhibaan Cabdillahi Xuseen Cataye, Xildhibaan Liibaan Cali Cilmi oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka Boorame, dhalinyarada Jabuuti maanta dib u helay xorriyaddooda iyo waalidiintoodaba. Ugu horreyn waxaa kaasi ka hadlay waalidiinta dhalinyarada jaaliyadda Jabuuti ee maanta dib u helay xorriyaddooda, waxaana ay duqa Boorame ugu mahad celiyeen qadasharaftani ku maamuusay.
Assalaamu calaykum, waan wada salaamay dhammaantiin. Waxaan salaamay reer Somaliland dhammaantood. Waxaan salaamayaa dadkaygii reer Jabuuti ka nimidnay. Hawl yar baa dhacday maalin dhaweyd, bisha 16-keegii ka dhacday magaala madaxda Somaliland ee Boorama. Hawshaasoo dhallinyar yaroo reer Jabuuti oo la xidhay, xadhigaasoo noqday xadhig aan maxay ahayd aanan yaro qalad ahaa. Kabacdina iminka dowladdii Somaliland madaxdeedii u sarraysay, uu u horeeyo xildhibaan, maxay ahayd, maayirka magaalada Boorama oo nin dhallinyar ah, geesiya oo maxay ahayd, maxaa dahay, wax walba, dhibaato kaste oo dhacdo, wax walba inay maxay dulqaad weyn u leh. Mahadnaqa u horeeya waxaan maanta haddaan nahay dumarkii hawsha dhallinyartaa ku jiray toddobaadkaas, mahadnaqa u horeeya waxaan u mahad celinaynaa maayirka geesiga ah ay leedahay magaalada Boorama. Annagoo reer Jabuutiya waxaan leenahay reer Boorama, maayir geesiyaad leedihiin, maayir haliyayaad leedihiin oon annaguba aan ka helnay, oo waxaan ku yidhi fariida oo hawshayada maanta ninka dhabarka u dhigtay ee hawshayada maanta soo saaray inuu yahay maayirka, xildhibaanka maxay ahayd golaha deegaan, xildhibaanka Somaliland, maxaa la dahaye, mas-uuliyiin kale oo reer Somaliland oo reer Boorama khaasatan. Waxaan leeyahay baaq baan dirayaa. Baaqaan diraya waxa weeyaan inta ay muddada ay dhallinyartaasi xidhnayd, baraha bulshada waxaa la soo geliyey, propagand badan baa la soo geliyey ina dhalinyar maxay shacabka reer Jabuuti ee soo xagaabaxa ee Boorama yimaada ina maxay ahayd la dhibaateeyo, ina maxay ahayd lagu sameeyo, ina lagu sameeyo fashilo oo maxay ahayd reer Jabuuti u gaara. Marka waxaan leeyahay oon baaqaygaasi waan ku socdaa, waa dadkaygii reer Jabuuti weeyaan een ka mid ahaa een ka wada nimidnay. Waxa weeyaan brobagandkaasi waxa weeyaan si loo kala dilo isku xidhka Boorama iyo Jabuuti, waayo waxa weeyaan dadka reer Boorama iyo dadka reer Jabuuti waa hal qoys. Reer Jabuuti oo waxaan nahay hal qoys baan nahay, ma kala lihin, maxaa la dhahay, 10 qoys, hal qoys baan nahay. Brobagandka maxay ahayday intaan hawshaa ku jirnay toddobaadkaas ee dhallinyartaasi naga xidhnayd ee la soo geliyey réseaux sociaux-ga ee laleeyahay reer Boorama amba dowladda amba Boorama ka taagan amba Somaliland reer Jabuuti target bay u yihiin, cible bay u yihiin, way dhibaateeyaan, waa lagu dhibaateeyaa, waa been baan leenahay. Waa kaas waxaan leeyahay reer Jabuuti, reer Jabuuti, brobagandka dhagaha laniigu shubay ee réseaux sociaux-ga la soo geliyey dhagaha u dhigina, dhagaha u dhigina. Waa mahadsantahay, Suldaan. Waxaan leeyahay dhag ha u dhigina, qoys midaan nahay haddaan reer Jabuuti nahay. Dadka waxaa soo geliya réseaux sociaux-guna waxa weeyaan waa dad ka shaqaysanaya, ka faa'iidaysanaya kala go'a labada dal weeyaan. Marka kuwaa waxaan leeyahay hero baan leenahay, waxbana nama helin.
Waxaan ahay reer Jabuuti, odayaashii reer Jabuuti iyaan ka mid ahay, nin mas-uuloo wasaaradda tacliintana waan ahay. Waxaan halkan iyaag jooga, midigtana waxa iga jooga waa maayirkii magaalada Boorama, halkan waa barasaba ku-xigeenkii magaalada Boorama.
Waxaan u sheegayaa walaalahay Boorama ee Jabuuti, waxaan u sheegayaa mas-uul hadday noqoto, shicib hadday noqoto, waalid hadday noqoto, waxaan u sheegayaa wixii dhacay waa la soo afjaray. Qaladku meeluu ka dhacayba meel buu ka dhacay, laakiin intii badnayd waa lana wanaajiyey. Wakaaca maanta lanoo sameeyey ciyaa dhallinyartii iyo waalidkii iyo intii ka qayb gashay howlahanna, maayarku maanta casho sharafeed buu noo sameeyey, aad buu ugu mahadsan yahay. Barasaabkuna aad buu mahad, mas-uuliyiintii Booramana waan u wada mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay reer Jabuuto, Boorama waa xaafadeennii, waa magaaladeennii. Hore waan u iman jirnay, berrina maantana waan joognaa, berrina hore aanu imanaynaa. Marka wixii dhacay daad ha qaadaan leenahay, wixii dhacay daad ha qaado. Dad isjecel oo qalbi fiican oo iscalool xaadhay baan maanta nahay. Wixii ka dambeeyana maadinki wakaa reer Jabuuti si gooniya iyaan ugu dardaaraynaa, uuna noo xil qaaday oo uu noo magaranaysaa dhankaa uu naga aqbalay. Marka waxaan leeyahay dhulku waa nabad, dhulku waa nabad.
Xildhibaan Cabdillahi Xuseen Cataye oo ninkiisa hadalka qaatay ayaa waxuu yidhi:
Runtii farxad gaaray noo tahay in aan xalka ku wada qadaynayno dhallinyartii reer Jabuuti ee maalmaha dhoweyd xadhiga ku dhacay. Waxaan leenahay way naga dhammaatay hawshaasi. Reer Jabuuti waxaan leeyahay magaalada Boorama magaaladeennii, dadka reer Jabuuti iyo dadka reer Booramana waa dad walaala ah, wax walba wayna dhici karaan. Kayskaasina way naga xidhmay. Intaad joogtiinna magaaladiinni baad joogteenna ku raaxaysta, markaad imanaysiinna magaaladiinni baad imanaysiine si ku talagala oo nafisa u yimaada hadduu Ilaa idhaahdo. Arrimaha noocanana waxba yaan la siyaasadayn. Waa dad dalkoogii yimiday, labaad yimiday, waa dad dadkoogii la jooga. Waxaan leenahay reer Jabuuti soo dhowaada, magaaladiinni baad joogtiin.
Maayirka magaalada Boorama, mudane Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxauu tilmaamay.
Qada sharafeed aanu halkan ku wada qadaynayno 10kii caruurta ahaa, 11kii ciyaalka ahaa ee xadhiga waxa weeyaan muddada maalmaha koobana ku xidhnaa oo maanta xorriyaddoodii dib u helay, waan la dabaaldegaynaa, waan la xafladaynaynaa. Waxaan leenahay dalku waa dalkiinnii, wax intaa dhaafsan oo waxa weeyaan xoogaa yaro intii dhallinyarnimada ah mooyaane wax kale ma dhicin. Waxa weeye Jabuuti iyo Boorama iyo Somalilandba waa dad walaala ah, waa dad isku mid ah. Xad uun baa inoo dhexeeya iyo calan uma ku kala duwannahay, laakiin dadku waa dadkii, dadku waa dadkeennii. Booramana waa magaalo u diyaara dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Somaliland iyo reer Jabuuti iyo reer dhammaan inta soo booqanaysabaa u diyaara inay soo dhoweyso, in iyadoo sharciga la dhowrayo haddana waxa weeyaan tixgelinteeda iyo soo dhoweynteeda waad leedihiin. Waddanka waa waddankiinnii baan leenahay, waa waajib inaga kin saarnaa. Carruurtiinna waa carruurteeda, mas-uuliyad amnigiinu waa amnigayaga, amniga Jabuuti, amniga gobolka Awdal iyo amniga Boorama iyo amniga Somaliland waa la isku xidhan yahay, waa la isku tiirsan yahay. Intaan baan leenahay, wixii yaraad naga maqasheenna naga maydha. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeynta waxaa kaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal, waxaanuu yidhi:
Halkani waxaa maalmahan ka yara dhacay dhallinyar yaroo dhallinyar reer Jabuutiya oo soo xagaabaxday, oo halkani u soo xagaabaxday ayaa dee qadarku lama oolin karo, ayaa waxaa ku yar dhacday dhibaato yar ina maaragtay jeelka la geeyo, shil ku yar dhacay. Arrintaasina waxay ahayd arrin bulshada reer Somaliland oo dhan, khaasatan gobolkan magaalada Boorama, aad uga wada xumaanay. Waxay dhacday in dhallinyaradaas intii ay ku jirtay meesha in aan dadaalka aan loo kala hadhin, annaga iyo mas-uuliyiintii, anigoo ah barasaab ku-xigeenkii iyo duqii magaalada oo maayarkii iyo taliyaha qaybta sidoonka, taliyaha booliiska, dhammaanba mas-uuliyiinta gobolka, hadday heer gobol tahay iyo hadday heer degmo tahayba, waxaanu u kuurgalnay inaannu dhallinyaradaa soo dayno. Ilaahay subxana wa taala jimcay nagaga soo dhacday Khamiistii, jimcihii ugaaska soo dhowayntiisii iyo buug kale oonu ku jirnay. Maanta ayaannu ku guulaysanay inay xorriyaddooda helaan. Reer Jabuuti waa dadkayagii, reer Jabuuti annaga ah, dadkani waa wada reer Jabuuti, kuwa halkan jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Jabuuti jooga, dad isku wada mida weeyaan. Intaa yaree dhacday ee qaladka Ilaahay umaan khaldamine ee bini'aadan khaldamay qabtaan nagu dhacayna, waxaan leenahay reer Jabuuti naga maaragtay caloosha naga sii daaya.